بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 507aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alxadiid. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa lilahi ma fi alsamaawaati waalardi wahuwa alcaziizu alxakiim. Lahu mulku alsamaawaati waalardi, yuxyii wayumiitu, wahuwa cala kuli shayin qadiir. Huwa alأwalu walaakhiru walظaahiru walbaطinu, wahuwa bikuli shayin caliim. Huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda fi sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, yaclamu ma yaliju fi lardi wma yakhruju minha wma yanzilu min alsamaa'i wma yacruju fiiha, wahuwa macakum aynama kuntum, wallahu bima tacmaluuna basiir. Lahu mulku alsamaawaati waalarд, waila Allahi turjacu lumuur. Yuuliju alleyla fi nnahaari wayuuliju annahaara fi lleyl, wahuwa caliimun bidaati suduur. Aaminuu billahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih, faaladiina aamanuu minkum waanfaquu lahum ajrun kabiir. Wma lakum laa tu'minuuna billahi walrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Huwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaatin bayinaatin liyukhrijakum min alظulumaati ila annuur, waina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Wma lakum anlaa tunfiquu fi sabiili illahi walilahi miiraahu alsamaawaati waalarд, laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, wakula wacada Allahu alxusnaa, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu walahu ajrun kariim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 507aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Alxadiid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa lilaahi, Allah waxaa u tasbiixsaday oo nasaha, maa makhluuq fi samaawaati, cirarka dhexdiisa ku jiray, waalardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Wa huwa Allah alcasiizu, waa Alla addoommadiisa ka adag oo qaaliba, alxakiimu, ee xikmad badan oo afcaashiisa oo dhan xikmad ku socoto. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, waalardi, dhulka mulkigiisi. Yuxyii, Allah waa nooleeyaa ciduu doono, man yashaa, wayumiitu, Allah waa dilaa. Wa huwa Alla calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, qaadirun, allihii awooda waaye. Huwa Allah alwalu, waa allihii horeeyey oo wax ka horeeya aysan jirin. Walaakhiru, waa allihii u dambeeyey oo wax ka dambeeya aysan jirin. Waldaahiru, waa allihii muuqday sarreeyey. Waalbaatinu, waa allihii baatinkaa wax walba ogaa, wax asaga ka sokeeya ma jiro, wax walba asagaa dhow. Wa huwa Allana bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, caalimun, caliimun, allihii ku cilmi leh oo ka warqaba waay. Suurat Alxadiid madaniya. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka, waxaas inoo bilaabanaya marka darsigeena maanta Suurat Alxadiid. Suurat Alxadiid madaniya oo nabiga bacda alhijra ayay soo degataa la yidhaha suuradii. Bacdu ahlicilmina makiya ay dhaheen, laakiin aayaadka ku jira markii loo fiiriyay qaarkeed madaniya waay, maxaa yeele munaafiqiinta iyo ayay ka sheekaynaysaa iyo maaragtay jihaadka khayrkiisa iyo fadliyadiisa iyo intaaba waa ka sheekaynaya. Marka suurad madaniya waay. Waxaa Allah subxaana wa tacaala suuraddii ku bilaabay Allah oo xumaan oo dhan laga nasaho. Markaa mujeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay nasahaan oo ay u tasbiixsadaan dhammaan makhluuqaadkiisii oo dhammaantood ay u tasbiixsadaan, sida Ilaahay aayaddii kale uu ku yidhi: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Shay ma jira ilaa Ilaahay ayuu u tasbiixsadaa, laakiin idinku tasbiixdooda ayaadan fahmaynina in badan oo kamida. Saa ayuu Rabbina leeyahay jala wacala. Marka Allah wuxuu inoo sheegaa aayadda bilowgeediiba Allah in ay u tasbiixsadaan makhluuqaadkiisa cirarka iyo dhulalka ku jiraba, Allah inay u tasbiixsadaan. Alle uu yahay Alla casiiz oo haalib oo addoommadiisa ka adag, xikmad badan oo arrimihiisa maamulo, si xikmad leh u maamulo waay. Ilaahayna uu leeyahay kownka dhan milkigiisa, cir iyo dhul iyo wixii ku dhex jiro oo dhan asaga ayaa milkiye oo iskale, asaga ayaana ku tasarufa. Siduu doono ayuu Alle ka yeelaa, ciduu doonuu nooleeyaa, ciduu doonana waa dhinsiiyaa. Wax kastana Ilaahay wuu awoodaa, wax Ilaahay ku adag uusan.
Awoodeyn haba yaraatee ma jiraan. Wax alaala wixii uu markuu doono kun ayuu yidhaahdaa, fayakuunu, waana ahaadaan waay. Wuxuu doona ayaa Ilaahay ahaada, wuxuusan dooninna ma ahaadaan mana dhacaan. Allah waa allihii awalka ayaa Ilaahay ayadii nagu yidhi, waa allihii awalka wax ka horreeya aysan jirin, alladii laysa qablahu shay, allahuma anta alawal falaysa qablaka shay. Xadiidka saasuu ahaa. Ilaahay waa alawal, wax ka horeeya ma jiraan. Awalun bila ibtidaa, meel uu ka bilowda ma jirto, waana awalkii ugu horreeya waay Allah subxaanahu wa tacaala. Wa huwa alaakhiru, waa allihii u dambeeyey, bila intihaa'in, dhamaasho la'aan, oo alaakhir waaye, laysa bacdahu shay, wax ka dambeeya ma jiraan. Aldaahir waa allihii muuqdee sarreeyey, laysa fawqahu shay, wax kas koreeya haba yaraatee ma jiraan. Albaatin waaye, laysa duunahu shay, allihii dhow oo addoommadiisa baatinka u aho, laysa duunahu shay, wax ka sokeeya alle aysan jirin. Walaa takhfaa calayhi khaafiyatun fi lardi walaa fi samaa, cir iyo dhul dhexdiis wax ku qarsoonaadana kama qarsanoodaan, wax kastana waa ogyahay Alla jala wacala. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbaxa, waxaa u tasbiixsaday oo nasahay, lilaahi Ilaahay, maa makhluuq fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulka midka ku sugan. Cir iyo dhul makhluuqa ku jira ayaa Rabbi u tasbiixsada oo xumaan oo dhan ka hufa oo nasaha. Wa huwa Alle alcasiizu, waa Alla addoommada ka adag, alxakiimu, waa Alla xikmad badan oo wax walba xikmad ku dejiya. Lahu, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, mulku samaawaati, cirarka milkigoodii, walardi, dhulka mulkigiisii. Yuxyii, Ilaahay wuu nooleeyaa ciduu doono waaye, wayumiitu, Ilaahay waa dilaa. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun qaadirun, allihii awooda waay. Huwa Allah alwalu, waa allihii horeeyey, wax ka horeeya aysan jirin. Walaakhiru, waa allihii dambeeyey, wax ka dambeeyana aysan jirin. Waldaahiru, waa allihii muuqday sarreeyey, falaysa fawqahu shay, wax ka sarreeyana ma jiraan. Waalbaatinu, waa allihii dhowaa ee sokeeyey, wax ka sokeeyana ma jiraan, laysa duunahu shay, wax ka sokeeya ma jiraan. Wa huwa Alla bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmi leh ee og ee la socda waay. Huwa Allah aladii allihii waaye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo waalarda dhulkii abuuray, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood ayuu Allah ku abuuray. Uma kadib istawaa, Alla wuu u qasday, cala alcarshi. Istawaa ay calaa, waa ka kor naqday, cala alcarshi, carshiga ayuu Allah ka kor naqday. Yaclamu, Alla wuu og yahay, maa shaygii yeliju galaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa shayna Ilaahay wuu og yahay, yakhruju soo baxaya, minhaa, ardada xaggeeda kasoo baxaya. Wamaa shayna Ilaahay wuu og yahay, yanzilu maagaba soo degaaya, min asamaa'i, kor ka soo degaaya, oo malaa'ig ama roob ama wax qayrkood ahba. Wamaa shayna Ilaahay wuu ogyahay, yacruju koraaya, fiiha, samada dhexdeeda koraaya. Wa huwa Allahna macakum, waa idinla jiraa, waa idin micigiina ayuu ahaado, waa ogyahay waxaad dhahaysaan iyo waxaad samaynaysaanna waa arkaa, waana idin ogyahay, miciyadiisa cilmiga ayaa idinla jirta, aynamaa, meel walba, kuntum aad ahaataan. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, basiirun, allihii arkaya waay. Weli Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ayuuna bara. Allah waa Allah cirkay dhulka abuuray iyo makhluuqaadka u dhexeeya oo dhanba, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood ayuu Ilaahay ku abuuray cirarka iyo dhulalka iyo waxa dhex yaallo makhluuqaad oo dhan oo dhammaystiran. 6 maalmood ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Waa dadka addoommada makhluuqa oo cala tartiib la barayay nidaamka ee maxaa Allah subxaanahu wa tacaala baahi uma qabo waqti dheeriya iyo waqti gaaban midna baahi Rabbi uma qabo. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuunu. Waxaa sida 6da maalmood loo abuuray bini aadamka in la tababaro oo lagu tababaro marka jidiyada iyo nidaamkeeda lagu tababaro. Uma markaa kadib istawaa, Alla waa kor noqday, ay calaa wartafaca, Alla waa kor noqday, cala alcarshi, carshiga ayuu Alla ka kor noqday, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, kornaqasho Ilaahay u cunanta jalaalkiisa iyo weyninkiisii oo kayfiyadeeda cid taqaanaa aysan jirin, sida Imaamu Maalik raximahu llahu tacaala uu yidhi, imaamu Daarulhijra: alistiwaau macluum, kornoqoshadu waa shay la yaqaano oo la og yahay, lama yaqaano la dhihi maayo macnaheedii, waa la yaqaanaa waana macluum. Alistiwaau macluumun waliimaanu bihi waajibun, in la rumeeyo Allah inuu kor noqday sida Qur-aankiisa uu noogu sheegaba waa waajib. Alistiwaau macluum waliimaanu bihi waajib. Waalkayfu majhuul ayuu Imaam Maalik, kayfiyada iyo qaabka kayfa istawaana lama yaqaano, majhuul ayaa laga yahay. Wasu'aalu canhu can ilkayfna waxa waaye maaragta bidcatun, sidaasuu yidhi Imaam Maalik raximah llahu tacaala. In kayfiyada Alle usoo kor noqday la isweydiiyana shay bidca ah waaye. Allah inuu kor noqdo noo sheegay, istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi, kornoqosho Ilaahay uu yaqaano ee Alla u qalanta waaye. Maca daalika haddana Ilahay asoo sidaas u sarreeya oo carshigiisii ka sarreeya ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisii meel walba ay joogaan cilmigiisii ayuu kala joogaa oo ogyahay ka warqabaa. Marka in cilmi ay tahay, Ilaahay wuxuuna yidhi, Alla wuxuu og yahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxa, waxa cirka ka soo dega iyo waxa cirka kora. Meel walbo aad joogtaanna waa idinla jiryaa oo cilmigiisii iyo ogaalkiisa ayaa idinla jiro, sida Ilaahay Aayadda kale maciyadaasi ugu fasirayba Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo walaalkii Haruun markuu diraayay, Ilaahay uu yidhi Fircawn u tagee la hadla, inanii macakumaa, aniga ayaa idinla jira ayuu Rabbi yidhi. Markaasaa Rabbi fasiro, asmacu wa araa ayuu Rabbi yidhi, waan maqlaa waxa Fircawn idin dhahaya, waxaad dhahaydiin waxa laidinkugu jawaabo, waana ujeedaa waxa meesha ka dhacaya. Waa maciyada markaas bisamci walbasari walcilmi ayaan idinkula jira ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Maciyadana waa mid caama iyo mid khaasa waay. Maciyo caam ah waa addoommadu meel walba ay joogaan Rabbi waa ka warqabaa, waana ogyahay. Wax uusan ogeynna adduunka kama dhacan, kamana dhacayaan, mana joogaan, mana imaanayaan. Sidaa ayuu Rabbi meel walba oo ay joogaan uula joogaaho, bicilmihi ayuu uga warqabaaho ula joogaa. Maciyana waa khaaso hadda binasri wata'yiidi nebiyada iyo mu'miniinta iyo addoommada Alle saalixiinta ayuu Ilaahay macigooda ahaaday. In Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun, maciya khaasa waay. Aayaddan marka maciyada caamka ayay ka hadashay. Meel walboo joogtaan iyo makaan walboo aad jirtaan Rabbi waa idin ogyahay, waana idinka warqabaa, waa idinla joogaaho, cilmigiisa ayuu idinkala joogaaho, waa idinka warqabaa. Wallahu basiirun bima tacmaluun, bima tacmaluuna basiir waatan lagu gabagabeeyey. Haddana waxaad samaynaysaan ayuu Alla arkaa, wuu ogyahayna, waa ka horreysay. Marka maciyadaas maciyata cilmin inay tahay sidaasaa salafkuna ku fasireen, aayadduna ay ka muuqataa waay. Wahuwa Allah alladii allihii waaye khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii walarda dhulkii abuuray, fii 6 ayaamin 6 maalmood gudahood ku abuuray. Uma kadib istawaa Alla waa kor naqday, cala alcarshi carshiga ayuu ka kor naqday, istiwaaan yaliiqu bijalaalihi, kor naqasho Ilaahay asiga yaqaano una qalanta waay. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa yeliju waxa gelaya fil ardi dhulka dhexdiisa, iyo wamaa yakhruju waxa kasoo baxaya minhaa dhulka xaggiisa, wamaa yanzilu wixii kasoo degaya ayuu Ilaahay ogyahay min asamaai cirka, iyo wamaa yacruju waxa koraaya fiiha samada dhexdeeda koraaya. Wa huwa Allah macakum la jirkiina ayuu ahaada makhluuqow, aynamaa meel walbo kuntum aad ahaateen, bicilmihi ayuu idinkula jiraa waay. Waa og yahay waxaad samaynaysaan, waana og, waana ka warqabaa. Wallaahu Alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun allihii arkaayo oo og oo la socda waay. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati cirarka milkigooda, walardi dhulka mulkigiisa. Wa ilallahi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimihii oo dhan. Yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinta ayuu dhexgeliyaa, wayuuliju Alla wuxuu geliyaa annahaara maalinkii fi leyli habeenka ayuu dhexgeliyaa. Wa huwa Allah caliimun allihii og waaye bidaati suduuri laabta wixii u saaxiiba, qalbiyada wax ku jira ku qarsoon Ilaahay waa ka warqabaa. Weli Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa iyo cilmigiisa baaxidiisa ayuuna baraa. Ilaahay wuxuu leeyahay cir iyo dhul Alla asaaba iska leh. Ilaahay ayaana loo soo laabanaa arrimaha khalaa'iqdoo dhan, Ilaahay ayay u laabanaysaa fii yowmi alaakhira, waana ku abaalmarin doonaa acmaashoodii, wanaag qofkii sameeye wanaag, qofkii xumaan sameeyena xumaan waay. Lahu Ilaahay wuxuu iska leeyahay mulku samaawaati cirarka milkigoodii, walardi dhulka mulkigiisi. Wa ilallaahi Ilaahay xaggiisa turjacu loo celiyaa alumuuru arrimihii oo dhan, Ilaah loo celiyaa xaggiisa. Yuuliju Ilaahay wuxuu geliyaa alleyla habeenkii fi nahaari maalinkii ayuu dhexgeliyaa, wayuuliju Alla wuxuu geliyaa annahaara maalinkii fi leyli habeenkii ayuu dhexgeliyaa. Wa huwa Allana caliimun allihii og oo ku cilmila waa bidaati suduuri laabta kuwa u saaxiibka ah, waxyaabaha laabta u saaxiibka ah oo dhan Ilaahay waa ka warqabaa waana ogyahay waaye. Aaminuu billaahi warasuulihi waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, warasuulihi Ilaahay rasuulkiisa rumeeya waay. Waanfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, jacalakum Alla uu idinka yeelay, mustakhlafiina kuwa ka mas-uul oo laga khaliif yeelay, fiihi maalka dhexdiisa. Faladiina kuwii aamanuu Alle nabirumeeyo minkum idinka idinkamida oo anfaquu bixiyeen wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajrun ajarkoo kabiirun weyn. Rabbi subxaanahu watacaala markii aayaadkiisa kowniga uu noo soo sheegay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ee istiwaa'igiisa iyo sarrayntiisa uu noo soo sheegay, hadda Rabbi wuxuu amraa addoommadiisii inay rumeeyaan Allah. Allaha isbaray ee cir iyo dhul iskale iyo waxa ku dhex jira oo dhan leh, habeenii maalin isdhexgeliya, cir iyo dhul asaga abuuray, asaga awalka ah, aakhirkana ah, daahirka ah, baatinka ah. Allahaas inay asaga rumeeyaan oo rasuulkiisii uu soo dirsaday Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasalam rumeeyaan oo xoolahoodu ay wax ka bixiyaan wixii Ilaahay ku arsuqoo maal ah oo Ilaahay uga khaliif dhigo uga mas-uul yeelay ay wax ka bixiyaan, sida ayuu Ilaahay ku amray. Markaasaa haddana faa'iidada ay ka helayaan Ilaahay noo sheegayo. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa Allah rumeeyo idinka mida, wardadow, kuwa Allah rumeeyo idinka idinka mida oo bixiyey xoolahoodii wax ka mida, waxay leeyihiin ajar cadiim, ajar kabiir ah oo weyn ayay leeyihiin waay. Aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisina rumeeya, wa anfiquu bixiya, wa anfiquu bixiya, mimaa kii xaggiisa bixiya, jacalakum Alla uu idinka yeelay, mustakhlafiina kuwa ka khaliif ah, kuwa ka mas-uul oo looga khaliif yeelay, fiihi shayga dhexdiisaba waxa Ilaahay idinkaga khaliif yeelo mas-uul idinkaga dhigay wax ka bixiya.
Faaladiina kuwii aamanuu allaynabi rumeeyo minkum idinka idin ka mida oo wa anfaquu bixiyeen, lahum waxay leeyihiin ajrun ajarkoo kabiirun weyn. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi warasuulu yadcuukum. Markaasaa Ilahay haddana addoommada ku dhiirigelina in iimaanka ay u dadadaadaan. Wamaa lakum, war maxaa idin helay oo laa tu'minuuna aydan u rumayninina billaahi ilaahay iyo ilaahay maxaad u rumay la'dihiin? Ay wa ayu cudrin lakum, maxay tahay wax cudurdaara oo aad u leedihiin anlaa tusadiquu biwaxdaaniyati illaah, ilahay waxdaaniyadiisa aadan u rumaynaynina? Sidaas. Wamaa lakum, war maxaa idin helay, laa tu'minuuna aadan u rumaynaynina billaahi Allah, walxaal alrasuulu rasuulkii yadcuukum uu idin yeeraayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin, ayadoo rasuulku idinkugu yeeraayo Rabbigiin inaad rumaysaan, maxaad u rumay la'dihiin? Maxaa idin helay? Walxaal qad akhada alla uu qaaday miithaaqakum ballankiin la adkeeyo, dhaarta lagu adkeeyey, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah rumeeyey, ballankaa iyadoo Ilaahay idinka qaaday oo rasuulkiina uu diinka alle idinkugu yeeraayo, war maxaad u rumay la'dihiin? Maxaa idin helay haddaad Allah rumaysan tihiin? Intee laydinka hayaa? Maad ku camal fashaan wixii sharciga Rabbi subxaanahu watacaala idiin soo dejiyey oo Allah iyo rasuulkiisii aad rumaysaan? Rasuulkii waaba idinkugu yeeraahe, haddaad Allihin rumaysan tihiin maad Allah rumaysaan? Wamaa lakum, war maxaa idin helay oo laa tu'minuuna aadan u rumaynaynina billaahi Allah waarasuulu ayadoo rasuulkiina yadcuukum uu idin yeeraayo litu'minuu inaad rumaysaan birabbikum Rabbigiin aad rumaysaan. Waqad akhada, waqad xaqiiqe akhada alla waa qaaday miithaaqakum ballankiin la adkeeyey oo dhaarta lagu adkeeyey, iyadoo Rabbi idinka qaada ballanka oo rasuulku diinka alle idinkugu yeeraayo, maxaa idin helo u rumay la'dihin in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Allah rumeeyey? Hadda rumeeya waay. Huwa Allah alladii allihi waaye yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxameda sala Allahu aleyh waali wasalam korkiisa kusoo dejiya aayaatin aayado, aayadahoo bayinaatin cadcad. Maxaa loogu soo dejiyey? Liyukhrijakum, rasuulku inuu idin bixiyo darteed idinka, min adulumaati mugdiyaalki, dulumaati shirki waalkufri waaljahli, gaalnimada iyo shirkiga iyo aqoon darida, bidcada iyo mukhaalafada, macsida mugdiyaalkeeda laydinka saaro, ilaa nuuri, iftiinka xaggiisana uu idin bixiyo, ilaa nuuri tawxiidi wasunna, iftiinkii tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga oo idin saara, walhuda. Waina Allaha alle bikum idinka la ra'uufun allihii idin turaayo oo idin naxariista waa raxiimun ee naxariis badan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Allah waa Allaha addoonkiisa Muxameda sala Allahu alayh waalihi wasalam aayado kusoo dejiyey cadcad, aayado kala dhigdhigan oo waadixaad oo Qur-aankii kariimka ka mid a oo mucjizaadkii ah ayaa Rabbi kusoo dejiyaa si laydinkaga saaro idinka mugdiga gaalnimada ee aad ku jirtiin, nuurka iimaankana laydinkugu bixiyo. Hadda Ilaahayna nebigaasi sababtiisa ayuu wuxuu idinkaga saaraa mugdiyaalka, iftiinka ayuuna idinkugu saaraa. Sababta marka liyukhrijakum min adulumaati ila nuur waay. Wa ina Allaha bikum lara'uufu raxiim. Maxaa yeele Allah waa alle idinka idiin turis badan oo idin naxariis badan waay. Huwa Allah alladii allihii waaye yunazilu soo dejiya calaa cabdihi addoonkiisa Muxamed korkiisa kusoo dejiya aayaatin aayado, aayadaasoo bayinaatin cadcad, liyukhrijakum sow idinkaga saaro waay rasuulku min adulumaati mugdiyaalka xaggooda ila nuuri iftiinka xaggiisana uu idin bixiyo. Wa ina Allaha alle bikum idinka la ra'uufun allihii u tura, raxiimun ee naxariista waay. Wamaa lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah. Wamaa lakum, war maxaa idin helay? Wa ayu shayin yamnacukum, war maxaa idiin diidan? Wamaa lakum, war maxaa idin helay, anlaa tunfiquu aydan u bixinaynina fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa aadan wax ugu bixinaynina, walxaal aadan u bixinaynina lilahi ilahay uu iska leeyahay miiraathu samaawaati cirarka dhaxalkoodii walardi dhulka dhaxalkiisi. Laa yastawii ma sinna minkum idinka xaggiina xaalow ka ahaada manduul anfaqa bixiyey xoolihiisa min qabli alfatxi furashadii ka hor, min qabli alfatxi furashadii iyo guushii ka hor, sulxudaybiya ka hor waay, waqaatala diriray, ulaa'ika kuwaas ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwii xaggooda anfaquu bixiyey min bacdu bacda alfatxi furashadii kadib. Islaamku markuu ciriiriga ahaa, awalka ahaa, saabiqiintii u hormartay oo qabla alfatxi islaamtay oo diinkooda iyo naftooda iyo maalkooda ku bixiyay diinka alle, kuwaasi ayaa markaasi ajar weynin badan ayuu Ilaah yidhi. Yay ka ajar weyn yihiin oo ka khayr badan yihiin min aladiina kuwii xaggooda anfaquu ayaguna bixiyey min bacdu min bacdi alfatxi bixiyo oo waqaataluu diriray. Wa kulan mid kasta qabla alfatxi kuwa diriraya, bacda alfatxi kuwa diriray oo saxaabadii kamid iyo mu'miniintii, wacada Allahu ilaahay wuxuu u ballan qaada alxusnaa midda wanaaga badan leh oo janno ah. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiirun allii xod ogaay oo gun u og waay. Man waa keedaa aladii kii aho yuqridu Allaha Allah amaahinaya qardan amaah, amaadoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu Allah uu laba laabaa lahu midkaas Walahu, midkaas waxaa usugnaaday, ajrun, ajarkoo, kariimun, wanaagsan oo usugnaado. Aayaadkana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta ku dhiirigelinaa alinfaaqu fii sabiili illah, jidka Alle inay wax ku bixiyaan oo diinka Alle, liiclaa'i kalimati illaah, maal iyo nafba ay u huraan. Sidaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta ku dhiirigelinaa, weliba fii waqti alxaaja, xilliga baahida jirto, xilliga ay mudnaanta leedahay, marka horeba ay sii bixiyaan. Waxaana Ilaahay uu sheegaa inay sinayn marka ay baahidu badan jirtay ciddi taagtay oo la booday oo diinka Alle u gargaarta oo u nusraysay, iyo markii guushay barwaaqadu ay timid kuwa wax bixiyey inaysan sinayn. Inkastoo mar walba wanaag ay sameeyaan ay dhammaantood janno iyo wanaag iyo barwaaqo u ballan qaadan yihiin, haddana waa dadaal dheerigaasi qiimeynteeda inuu leeyahay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadka noogu caddeeyey, nooguna bayaaniyey waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka: wamaa lakum, war maxaa idin helay, maxaa idin helay oo allaa tunfiquu aydan u bixinaynina, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa aadan wax ugu bixinaynina? Walilaahi, walxaal lilaahi, ilaahay wuxuu iska leeyahay, miiraahu samaawaati, cirarka dhexalkooda, iyo wal ardi, dhulka dhexalkiisa. Cir iyo dhul Allah u haraya maana. Hadda intii nool waa ay baaba'aysaa dhammaantood, waxa ku jira oo dhan ayuu Ilaahay uu dhaxlaa waay, uu dhaxlaaho. Hadda laa yabqa axadun maalikan lishayin fiihima waay. Cid maaragtay milki ku sheega karta oo wax le oo dunida joogtaba la arki maayo. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah ay la macno tahay waay. Makhluuqaadkii oo dhan waa baaba'ayaan, yaa u soo haraya marka Rabbi subxaanahu watacaala? Laysa hunaaka axad yazcumu annahu maalikun waay. Cid sheeganaysa inay mulki leedahay ama dhul leedahay ama maaragta meel leedahay iyadoo aysan soo harayn oo makhluuqaadka dhan baan dhammaanayaan waay. Dhaxalka dhan Rabbiyaa le subxaanahu watacaala waa u haraa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku dhiirigeliyey mu'miniintu inay kusii dadaalaan xilliga baahida badan jirto in la bixiyo, xilliga maaragtay culayska badan uu haysto muslimiintu in gargaarka iyo nasriga lala boodo ee nafta lala dirir ee la bixiyo xoolihii. Laa yastawii, ma sinna ayuu Ilaah yidhi, minkum, idinka xaggiina xaalu ka ahaada, manduul anfaqa bixiya min qabli lfatxi, furashadii Maka ka hor, ay fatxi Maka, Maka furashadeedii la furtay ka hor midka bixiyo xoolihiisa oo waqaatala dagaalamay ma sinna, iyo man anfaqa min bacdi, qofka gadaal ka bixiyey qofkaa hore u bixiyey ma sinno, lama sina, dadka kale lamid ma ahan waay. Ulaa'ika, kuwaasi xoolahooda hore u bixiyey, acdamu, waa kuwa weynin badan, darajatan, xagga darajada, min aladiina, kuwii xaggooday ka darajo wen yihiin, anfaquu, ayaguna bixiyeen, min bacdu, bacdi alfatxi, Maka furashadeeda kadib, oo waqaataluu, dagaalaman oo jihaadka ka qayb galeen. Wa kullan, dhammaanna, wacad Allaahu, Allah wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa, midda wanaaga badan loo janno. Kuwa hore u bixiyo, kuwa gadaal ka bixiyeyba, dhammaan janno Ilaahay u ballan qaaday. Aayadda marka waxaa Rabbi ku dhiirigelinaya mu'miniintii inay maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii, gaar ahaan kuwii assaabiquuna alawaluun, islaamka kuwa u hormaray, waa qabla fatxi Maka ciddii islaamtay. Maxaa yeelay Maka markuu nabigeena furtay kadib diinka Alle cizi iyo sharaf ayuu helay. Dadkuna waxay bilaabeen inay diinka Alle soo galaan ayagoo koox koox ah waay. Marka mujeedaa oo dadkiyaa soo galaya, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, waatan Ilaah yidhiba, hirhir iyo koox koox, wafdi wafdi ay ugu imaanayeen. Meesha marka hore nebigii asxaabtiisii aada loola dirirayay oo Maka laga qixiyey oo Madiine ay tageen ay ku nabadgeli waayeen oo lagu soo weeraray Beder oo Uxud lagu soo weeraray oo sanadkii shanaad oo hijriyada haddana lagu soo weeraray Axzaab, isbaysiyo xoogle ay soo galeen oo dhufaysadu ay qodanayeen, culayska saa u haystay. Intaa kadib ilaa nabigu maaragtay sanadkii lixaad Xudaybiya uu heshiis la dhex galay gaaladii Qureysheed, 2 sano kadibna ay ayagu heshiiskii buriyeen ee la jebiyey. Marka bacdulmufasiriin aa jiro fatxiga ku fasiraaye sulxulxudaybiya, waana lagu fasiraa suuratu lfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Fatxigaas iyo guushaasi waa heshiiskii Xudaybiya. Qaarna waxay yidhiin fatxiga la sheega waa fatxulmaka oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja idaa jaa nasrullahi walfatxu. Fatxigaa suuratulmaka, suuratu Nasri ku jira, wuxuu sheegaa fatxu Maka inay tahay. Marka min qabli lfatxigan waxa waaye hadde fatxi Maka. Qaarna waxay leeyihin min qabli lfatxigan waa Xudaybiya, qabla alxudaybiya, dadka islaamay oo islaamka u hormaray oo iyadoo ciriiri lagu jira naf iyo maalba bixiyey, kuwa gadaal ka yimid ee bacda alfatxi markii guul la gaaray ee islaamku adkaaday ee islaamku xididaystay ee cid kasto ay ka hebaysanayso, kuwa jihaadka iyo maalbixinta ka qayb qaatay waa ay dadaaleen, wanaagna waa sameeyeen, jannana waa loo ballan qaaday laftirkoodu, laakiin kuwa ka horeeya ayaa ka darajo sarreeya. Sida aan kusoo marnay suuradihii aan soo dhaafnay ee suuraddii noogu dambeysay suurat Lwaaqica iyo suurat Raxmaanba, mu'miniintii laba loo qaybinayo, muqarabiin iyo marka asxaabulyamiin. Waa ka aayadana siday u kala qaybinaysaa, waa saabiquuna alawaluun iyo dadka kaloo hadda min asxaabi ilyamiin naqan doono, jannada ayagana Alla u ballan qaaday jala wacala. Marka lagu dhiirigelinayo mu'minkii haddii uu fursad u helaba inuu kusii dadaalo, gaar ahaan xilliga ay sii baahi badan tahay uu bixiyo. Wamaa lakum, maxaa idin helay, anlaa tunfiquu, aydan u bixinaynina, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa? Walilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, miiraasu samaawaati, cirarka dhaxalkoodii, walardi, dhulka dhaxalkiisii, oo Alla ayaa u haraya. Laa yastawii, Siina minkum idinka xaalu idinka aada man qof anfaqa bixiyey min qabli lfatxi, furashadii Maka ka hor, oo waqaatala diriray, ulaa'ika kuwaasi ayaa acdamu weynin badan darajatan xagga darajada min aladiina kuwii xaggooda ayay ka darajo wen yihiin anfaquu bixiyey min bacdu, bacda alfatxi, furashadii kadib, oo waqaataluu dagaalamay. Wa kullan dhammaan kuwa bacda alfatxi dagaalamay oo wax bixiyey iyo kuwa qabla alfatxi wax bixiyey oo dagaalamay, wacad Allahu, Ilaahay wuxuu wada ballan qaada alxusnaa, midda wanaaga badan leh oo janno ah. Wallahu alla bimaa tacmaluun, waxaad camal falaysaan, khabiirun, alli xod ogaay u ah oo xaaladoodii hoose la socda waay. Man da aladii yuqridu Allah? Markaasaa Ilahay haddana addoommadii mar kale dhiirigelina. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: man daa waa kee alladii kii oo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaaya, yaa Allah amaah siinaya, qardan amaah, amaahdo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsan oo abaal sheegad iyo maaragtay xumayn iyo istustus aysan ku jirin, ikhlaas dartiis yaa wax baxsanaayo. Allah addoommadiisa sida ugu naxariisanayo arag. Asaga ayaa marka hore waxa ay haystaan siiyey, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: wixii aniga aan ku siiyey haddana aniga amaaho ii dhiibo, anigaa iyadoo labujibaara aan ku siinaan kuu labalaabaa. Waa kaa marka horena adigu waxaad leedaha maba jiraan, Allah iska lahaa, lilahi mulku samaawaati la soo yiri. Haddana waa lagu siiyey, waa lagu dhiibay. Haddana waxaa lagu yidhi amaahiyo hadda waxaad ku bixisaa walaalkaaga kaloo baahan, ama diintaadii ku bixi, ama meelaha munaasabkaa ku bixi, wanaagga iyo khayrka iyo samafalka ku bixi. Waxaad wanaagga iyo khayrka ku baxsato amaaha aniga adii dhiibata waayo ayuu Ilaahay leeyahay, waana kuu labalaabaa. Man da ladii, man daa waa kee alladii kii aho yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan amaah, amaadoo xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu, alla uu u labalaabaa, lahu mankaasi, walahu waxaa usugnaaday midkaasi ajrun ajar, ajarkoo kariimun wanaagsan. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat. Meesha inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.